Message-kan wuxuu ku socdaa waalidiinta jecel inuu Ilaahay caruurta u badbaadiyo, saalixiin ay u noqdaan, diinta Islaamka ay u bartaan, baari ay u noqdaan, u soo ducooyaan. Lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu istaagaa, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug saalix oo kuu soo ducoynaya. Cunugaaga haddaad diinta Islaamka aadan barinne, saalix inuusan noqonina laga yaabaa. Sidaa darteed waalid walba waajib saaran waxaa waa caruurtiisa inuu baro diinta Islaamka. Saan caruurteena ugu dadaalna inaan iskuulka geyno, Englishka aan u barno, mathka aan u barno, scienceska aan u barno, reading and writingka aan u barno, oo meesha sportiska la geeyo. Waajibaa kaa saaran dhinaca kale inaad diintiisa Islaamka aad bartid. 5 maalmood markaa cunugaaga iskuul u dirtid oo tiraahdoo kale iskuulka soo baro, oo 8 saac maalintii uu ku joogo, oo intaasoo qashin dhagaha laga soo shubo, soo kaama mudno cunugaaga inaad 2 maalmood u qoondeysid ood ku baraysid diinta Islaamka asigoo gurigiisa joogo? Diinta Islaamka, caqiidada inaad bartid. Ilaahaygii abuuray cunugaaga horta ma yaqaanaa? Ilaah wuu caabudooya ma yaqaanaa? Tafsiirka inaad bartid, suuradaha gaagaaban. Cunuga waxaan dhahnaa Suurat Alfaatixa aqri. Suurat Alfaatixa macnaheeda ma yaqaanaa? Ma ogyahay Suurat Alfaatixa inay tahay suuradda ugu fadliga badan Qur-aanka? Ma ogyahay Suurat Alfaatix inuu Ilaahay kala qeybiyey, saddexda koowaadna Ilaahay lagu ammaanayo, aayadda dhexda aniga annaga Ilaahay inaga dhexayso, saddexda aaya u dambaysana inaan ku duceysanayno? Ma ogyahay cunugaaga qul huwa Allahu axad inay u dhiganto saddex meelood oo meel Qur-aanka inay u dhiganto? Caqiidada ma yaqaana ilmahaaga? Arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan ma yaqaana? Sababta u tukanaya ma yaqaanaa? Gabadhaada sababtay u xijaabanaysa ma taqaanaa? Ilmaheena inaan ku dadaalna intay yaryihiina loo baahan yahay. Dhibka jira waxaa waalidiinta badi caruurtooda hingaad iyo dugsiya la geynaya. Hingaad halii baro cunugaiyo, Qur-aanka halii xifdisiiyo. Guriga hingaadaa lagu garaacaa, dugsigii hingaadaa lagu istaajinaa. Diintiisa lama barin, inay salaada waajib ku tahay lama barin, caqiidadii lama barin. Cunuga markuu 13 sano soo gaaro ama 14 soo gaaro, dugsigiina wuu nacaa, Qur-aanna ma dhammaynayo. Cunug 14 sano gaaro dugsi dhigta iisoo sheega, ilaa Allaahuma haddii la xisaabo 1% ma dhamo. Ilmu cunug oo lasoo garaaco oo xoog lagu keeno oo labada targhiib iyo tarhiib lagu haayo maahan. Cunug 14 sano markuu gaaro dugsi ma dhigana. Sababta maxay tahay? Maxaaba ma dugsigaa xun, ma waalidkaa xun, ma macalinkaa xun, ma waxay baranayeena xun? Intaba ma ahan. Systemka wax lagu baraa cunugan wax ka qaldan yahay. Sababta waxay tahay waxaa la baray wuxuusan aqoonin ayaa lagu qasbay inuu barto. Waxuu aqoonin qof jecel inuu sii bartana ma jirto. Sidaa darteed diinta bar cunugaaga intuu guriga joogo. Iqra Kids, alxamdulilah, waa sanadkii afraadan hadda marweynaa. Caruurta waxaan barnaa tarbiya alislaamiya, tafsiirkaan barnaa, xadiidkaan barnaa, caqiidaan baraynaa, fiqiyaan baraynaa, siirada Nebiga sala Allahu alay wasalam aan baraynaa, tahaaraan baraynaa. Ilmaha sometimes iyagoo gurigooda jooga waxaa laga yaabaa tahaare waxay tahay inaysan aqoonin. Kalaasaskeena waxaa ardayda noo imaata waxaa kamid ah wiil oo qaangaar ahaa, 4 sano qaangaar ahaa, oo weligiis aan janaabo ka qabaysanin, laanna muusan aqoonin janaaba waxay tahay. Ilmaha goormuu qabayska waajib ku yahay? Gabadha goormay ka qabaysanaysaa, dhiigga ka qabaysanaysaa? Intaas dhan waxaan ugu talagalnay caruurta inaan barno ayagoo gurigooda joogo. Ha sugan, ka faa'iideyso barnaamijkan. Waa barnaamij loogu talagalay caruurta joogo qurbaha joogo, loogu talagalay inaan diinta ka barno oon ku barno. Macnaheeda waxaa waaye dabaal in la baraa la rabaa ilmahan. Ilmaha markaa bad ku tuurtay, dabaal inaa bartid waaye. Ilmihii badan kusoo tuurnay, wadanka Muslimka waa laga soo qaaday, dabaalaa lagu meelaa lagu soo tuuray, dabaalna lama barin. Waalidka Soomaaliya wuxuu u fikiraa sidii asiga wax loo soo baray, bidaat hooyooyinka Soomaaliya. Mid walba xeer cunugeeda gacantii qaban intee wada dugsi hingaata ii barto, qaacida nuuraaniyaha ii barto, qaacida albaqdaadiyaha ii barto. Sababta maxay tahay? Iidaa xagga markay joogtay Qur-aan lagu soo bilaabay, aabbaha Qur-aan lagu soo bilaabay. Systemka sidii ma aha, waa isbedelay. Adi waxaa Qur-aan lagu soo baray diintaada looma baqaynin, laakiin ilmaha meesha joogo caqiidadiisaa loo baqaa. Waxaa iskuulkuu tagaa, su-aalaa la weydiinaya, kama jawaabi karo. Baa fatxa, baa kasra, baa dama mu aga jawaaba? Ma ka aga jawaabi karo. Waxaa loo baahan yahay cunuga inuu diinta su-aasha la weydiiyo uu ka jawaabo. Gabadha maxay u xijaabataa haddii la yidhaha? Waxaa u egta saasa u egta, maxaa u xijaabanaysa? Xijaabka dhanay nacaysa. Cunuga haddii la meesha tukana, "Why you wasting your time?" haddii la yidhaha, muxuu ku jawaaba? Diinta Islaamka ma baran. Anaa tukada, tuko kuma shaqayso. Khayr Allah ku siiyo. Shimbirta biyaha afka waa loo gelin karaa, laakiin ma cabsiin kartid.
Diinta ilmaha in la fahamsiiyo, la jeclaysiiyaa loo baahan yahay. Barnaamijkan Iqra Kids ka faa'iidayso oo barnaamij idinka idin lagu talagalay, caruurtiina loogu talagalay. Caruurta Englisha lagu baraa, af Soomaalina waa ku barnaa. Dadka Yurub joogo waxaan ugu talagalnay af Soomaaliya lagu baraa. Dadka wadamada Englishka laga hadlo sidii Ingiriiska, Maraykanka, Canada iyo Australia, New Zealand joogan, waxaan ugu talagalnay luqadii caruurta fahmayeen in lagu fahamsiiyo oo Englishka ah. Baaraka Allah fiikum, ka faa'iidayso, walaalaha kan la sii sheergay. Haddaa waalid tahay, caruurtaada qora u faa'iideey. Haddaadan waalid ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaa walaalaha kale lasii sheergelaysid ama waalidiinta kale lasii sheergelaysid. Khayr Allah idin siiyo, jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa iqrakids.com, iqrakids.com, iqrakids.com. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.